Warsangeli in loo duceeyo oo dalka iyo dibadda meel kastay joogaan Ilaahay taladoo tawfiiq ka dhigo, Ilaahay diin uu ku siiyo.
Qaar ka mid ah culimmada dariiqada Axmediya oo maanta geel iyo raashin gaarsiiyey halka ay taallo gogasha siyaarada Allah u naxariistee sheekhii weynaa Sheekh Cali Maye, si ay kaga qayb galaan siyaarada sheekha oo lagu wado inay qabsoonto maalinta berito ah. Halka ay taallo gogasha siyaarada Sheekh Cali Maye dadka maanta ku sugnaa waxaa qayb ka ahaa Ilaa Sheekh Shuute oo ah gudoomiyaha beelaha Banaadiriga. Dadka geela soo gaarsiiyey siyaarada waxaa ka mid ah reer Xaaji Ibraahim Yare uu hogaaminayo Sheekh Ilyaas Xaaji Ibraahim Yare, reer Sheekh Muuse Ciyalle uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud, reerka kale Cumar iyo Cabdalle uu hogaaminayo Sheekh Yuusuf Sheekh Hilowle Cusuble, iyo reer Macalin Axmed Hilowle oo hogaaminayo sheekhoodii Sheekh Nuur Sarfi. Waxayna dhammaantood si wada jir ah halkaasi ay ugu jeediyeen hadallo kooban.
Walaalayaal, waxaan joognaa maanta oo bisha Agoost ay tahay 31 ay tahay ziyaartii sheekhayni caalimkayni sheekhayna Sheekh Cali Misbax ziyaartiisaan joognaa. Aan ka soo qayb galnay ay nagu hogaaminayaan mashaaikhdayna unan ka soo qalin daarannay oo waaweyneed, ayuu ka mid yahay sheekhayne Sheekh Hilowle Cosoble laga soo bilaabo naa'ibkiisi, maxaan ku rahaa, Sheekh Yuusuf Sheekh Hilowle, sheekhayne murabbigayni wiilkiisi saaxiib sajaada Sheekh Xuseen Sheekh Xasan Cadde. Dhinacayga midigana waxaa taagan saaxiib sajaayihii Sheekh Cali Maye, reer Sheekh Cali Maye oo Sheekh Mukhtaar saaxiibkay Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuuto Sheekh Shariifow Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye Sheekh Mukhtaar Uthaani ayaa taagan. Waxaan nimid waxaan inaan ka qayb qaadano ziyaarta sheekha, inaan ka qayb qaadano oo nimaado oon maaragtay sheekha duca unun ka qaadano ayaan u nimid, iyadoo mashaa'ikhdu ay nagu hogaaminayso qaraabadii iyo ahalkii iyo maaragtay jameecaadka iyagoo ka wakiila. Sidaa darteed marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa in maaragtay mashaa'ikhda ay noo duceyso.
Waxaa baahidaan inaan ashaarayno mashaa'ikhda meesha taagan oon soo siyaaranay oo hor Sheekh Cali Maye inay noo duceeyaan, Cumar iyo Cabdalna ay u duceeyaan. Mashaa'ikhda intaasaan ka codsahaynaa oo raxay taagan yihiin, waana ku mahadsan yihiin. Anankana niyad saliim ahaan la nimid oo duca doonashaa oo dad iyo deeq iyo diin intaba in lagugu duceeyo aan ku codsahayno.
Waxaan joognaa ziyaarti Sheekh Cali Maye. Waxa aan keennay iyo waxa maaragta lasoo maray waa ognahay. Waxa aan doonahayno wax gooya ma ahan, laakiin waxa aan rabno waxay tahay waa duco. Ilaahay khayr ha siiyo Sheekh Mukhtaar. Intaan uu maaragtay oo jamaaca waxa ay isku soo raacda amba ay inta ay wakiil ka tahay iyo inta ay joogto, waa uun ziyaartaas in la keena qalbi wanaagsan, loo duceeyo, ayagana ay duceeyanan u joognaa. Dhib kale ma jiriyo, Allaha naga haayo. Sida akhyaarta amba mucalimka amba mashaa'ikhda ee iga horreysa ay tiri, waxa aan soo doonana waa duco. Qaraabada dhilahoo magacaas leh oo Warsangeli in loo duceeyo oo dalka iyo dibadda meel kastay joogaan Ilaahay taladoo tawfiiq ka dhigo, Ilaahay diin uu ku siiyo, Ilaahay dad uu ku siiyo, maqaam sarena Ilaahay uu gaarsiiyo meel kasto. Intaasaan u soconnaa, niyo wanaagsanaan wadannaa inaan ziyaarta ku duceyno, annagana noola duceeyo, qalbi wanaagsanaan wadnaa, waa intaas.
Dhanka kale waxaa hadlay Sheekh Yuusuf Sheekh Hilowle Cusubleh, isagoo ugu dambeyn geeli ay ugu talagaleen siyaarada Sheekh Cali Maye ku wareejiyey Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute Sheekh Cali Maye.
Maadaama nulaku soo tarbiyeeyey Sheekh Cali Maye, Sheekh Maxamed, Sheekh Mukhtaar, Sheekh Shariifow, Sheekh Shuute, ilaa intaas ay nagu soo tarbiyeeyeen inaan xadaraadka ka qayb qaadanno iyo madaarista, sidaasaan u nimiday annagoo wakiil ka ah dadka ahlu dariiqada oo u nisbo sheegta Cumar iyo Cabdalle, dadkaasoo soo niyeystay walax dhilax oo barakaa. Barakadaasaan waxaan rabnaa inaan ku wareejinno saaxiibul wilaaya Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute, in Ilaahay uu dadkii soo dhiibtay uu ajir ka siiyo, ziyaarada ay u niyeysteenna ajir Ilaahay ka siiyo, annagoo wakiil ka ah dadkaas saaxiibu dariiqada oo Cumar iyo Cabdallah oo isku soo darsaday meel walbay joogaan in loogu duceeyo aan u nimiday, ziyaartana aan uga qayb qaadanno. Maanta waxaa la khatimayey khatimkii oo qur-aan akhriskay aheeday, beritana banaanbixi, hamiin dambana dhafarkii, insha Allahu inaan intaas ka qayb qaadanaan u nimiday, aan kusoo xaadirnay.
Anunko ka wakiila Cumar iyo Cabdalle, insha Allahu.
Ugu dambeyn waxaa hadlay Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute Sheekh Cali Maye oo ah sheekha ugu sarreeya dariiqada Axmediya, haddana ku fadhiya mansabka Sheekh Cali Maye, waxaana uu u mahad celiyey dadka geela soo gaarsiiyey siyaarada Sheekh Cali Maye, isagoo ugu dambeyntiina guddoomiyey geela la soo gaarsiiyey.
Aadaan idiin soo dhoweynaa, aadaan idinkugu farxay, waana idinkaga mahad celinaa maaragtay kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen ziyaaradii sheekheenna Sheekh Cali Maye, Sheekh Cali Almisbaax, oo ah sheekha dariiqatul Axmediya gaarsiiyey cirifka cirif Soomaaliya gaarsiiyey. Maantana asagaan u joogno diintii uu Ilaahay uu ku ihlaamiyey waxay keentay in maaragtay maanta uu loo maleeyo sheekha inuuba nala joogabo, kaannamaa inuu hadda nool yaho kale. Marka jidkan jid oo Sheekh Cali Maye furay waaye. Sheekh Hilowle Cosoble khayr Allah siiyo, nuurkiisiyaan maanta uu joognaa. Waxa waaye waxaan aad ugu faraxsanahay iyo Sheekh Xasan Cadde oo Sheekh Xuseen Sheekh Xasan nagala joogo, aadaan maaragtay u soo dhoweynaa. Waxaana maaragtay culummada mar walba Cumar iyo Cabdalla ay ahaayeen dad u taagan dariiqada mar walba inay garab istaagaan. Wax yar oo aan maaragtay arrinkaas loo taagan yahay na kama haraan. Alxaq waa lagu addima hadalkeyga. Cumar iyo Cabdalla khayr Allah idin siiyo. Kelmadaha aan sheegayna inaysan been ahayn waa lagu addimay. Hadiyadda aad noo keenteen wax walbayna nagala qiimo badan yihiin. Sheekh Yuusuf khayr Allah idin siiyo, wax yar ma aha. Hadda ka hor Sheekh Cabdulle Afrax Cadaawe wuxuu u tegey Sheekh Cali Mayaa la yidhi, asagoo keligii socdo. Markaasuu wuxuu dhahay, saydii aniga waxaan kuu keenan waxba ma hayo, waa kaa xishooday inaan kuu imaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ishadiyeeyuu yidhi, waa isjeclaanaysiine, aniga halkoo cadayna ma ii weysow dhah, halkoo caday. Haa, muhiim ma aha in oo adduunyada barkeed ama adduunyadoo dhan lagu wada siiyo, laakiin maxabadaas iyo kulankaas iyo issoo maaragtay rixinkaas issoo jiidanaya. Ileen waxa waaye ummaddan dariiqada waxay ku walaaloobeen waxa waaye towxiid waaye. Wax lagu walaaloobana waxa ugu qiimaha badan waa towxiidka. Marka sheekh qoraxna waa taagantihiin insha Allahu tacaala, ziyaaradiina berriyay noo noqonaysaa. Banaanbixi maantana waxa waaye qatinkii waaye, qur'aankii aan soo wadnay waayadan. Marka Cumar Cabdalla waa idiin ducaynay, ducadii aad soo doonateen Ilaahay waa idin siiyey, nuurkiinana Ilaahayaa nuur saaray. Wax hadda aan maaragtay ladiin ducaynaya maaha, ducadiina waa baxday insha Allahu tacaala. Saana inaa mar walba u nuurtiin aan Ilaahay idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Alxamdu lilah wathanaau lilah washukru lilah calaa jamiici nicam illah, xamdan washukran yaliqaani bijalaali illahi wajamaali illahi wakamaali illah وكبرياء الله وعظمة الله وسلطان الله دائمين بدوام الله باقين بقاء الله في كل لمحة ونفس عدد ما أحاط به علم الله وحصاه كتاب الله وخضه قلم الله وعدد أوجد القدرة الله وقصة الإرادة الله ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلاله وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا ويرضى. يا مقلب القلوب والأبصار، ويا مدبر الليل والنهار، ويا محول الحول والأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال. يا حي يا قيوم، ويا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا أنت، برحمتك أستغيث. أصلح لنا شأننا كله، ولا تكل لنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أحد من خلقك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحسن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا يا مقلب القلوب.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.